Assalaamu calaykum. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay arrimaha jinka. Waxaanay ka dhacday dalka Sacuudiga 2006dii. Waxaanay ku saabsan tahay wiil Maxamed la yidhaahdo. Qisadeen waxay ku bilaabmaysaa wiilkan Maxamed la yidhaahdaa waa wiil dhalinyara oo soo dhameeyey waxbarashada, balse bilaa camal ah. Wiilkan wuxuu go'aansaday inuu dhammaan shirkadihii ka jiray dalka Sacuudiga uu codsi shaqo u dirsado, balse weli looma soo jawaabin oo mudduu sugayey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo iska jooga oo siduu bilaa camala ayaa teleefonkiisa lasoo wacay, lambar aanu garanayn. Wuu ka qabtay. Assalaamu calaykum Maxamed. Wacalaykum assalaam, hambaliyo, waad ku guulaysatay shaqadii aad soo codsatay. Wiilkii tafaasiishii iyo wixii looga baahnaa ayay u sheegeen iyo xilligu soo shaqo tegayo. Wiilkii waxay kaloo ugu dareen intaa inuu magaaladan uu joogo aanu ka shaqaynayna, magaalo kaloo ka fog uu ka shaqaynayo. Kadib waa si wacan buu yidhaahday. Kadib waalidkiibuu ku noqday, waalidkiibuu sheegay inuu shaqo helay, alxamdulilah, way ku farxeen. Kadib wuxuu sheegay magaalada laakiin inuu ka shaqaynayo. Wiilkiibaa waalidkiisa waxa uu sheegeen magaalada uu tegi doono iyo magaaladan uu hadda joogo inay wadda u dhaxayso, waddadaasoo la yidhaahdo Shuruura. Waddadaasi waa waddo jin looga caagay, yacni waa dhul uu jin degan yahay oo dadkoo dhan wada og yihiin oo laga baqo. Wiilkani waa wiil bilaa camal ah, uu ku indha adeegay. Wuxuu idhahday, maya, anugu waan tegayaa, waan tegayaa, Ilaahayna waan kaashanayaa, cid wax iga qaadi karasaana ma jirto. Waa si wacan baa lagu idhaahdeeye, Ilaahayna tala saaro, annaguna waan kuu ducaynaya, tawakal. Aduu wiilkii gaadhi yaroo gaadhi xaafadeeda oo aan magaalada ka bixi jirin iska soo kaxaystay, shidaalna uu kusoo shubtay. Wiilkii wuxuu gudagalay safarkiisii. Wiilkii markuu safarkii soo bilaabay uu dhexda soo socdo ayaa gaadhigani waa gaadhi magaaladaba aan ka bixine, gaadhigii yaro kululaaday, yacni xaraaraddu yaro kacday. Wiilkii haddana gaadhigii caadi buu noqday, uu iska socday. Wiilkii markuu cabbaar socday ay habeennimo gaadhay ayuu hudheel ku yaalay laamidan uu marayo ayuu ku leexday. Halkiiba cunto ka cunay, cabbaar buu fadhiyay halkiibuu safarkiisa haddana kasii bilaabay cabbaaro markay ahayd 2dii habeennimo. Kadib wiilkii markuu dhexda sii socdo, jabkuba halkan buu ka bilaabmi doonaaye, ayaa wiilkii wuxuu laamida dhinaciisa ku arkay nin lugaynaya. Ninkiibuu naftiisa iyo maskaxdiisaba waxay isweydiinayaan, war ninkan xilligan sakda dhexe, habeenkaa madow, meeshaa madow, cidla ciirsilada lugaynaya muxuu ahaa? Kadib wiilkii naftiisa iyo maskaxdiisa sida isku weydiinayeen, ma u istaagtaa, ma dhaaftaa, ma u istaagtaa? Wiilkii ninkiibuu gaadhay, bireeguu qabtay, daaqaduu dejiyey, wuu salaamay. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam, walaal, fiicanta, maasha Allah, xaggaad ku socota xilligan unbuu ninkii weydiiyey. Ninkii ismu dhibin, wuxuu ku idhaahday, waxaan ahay nin saaxiibul ciyaala, yacni reerle, waxaan ku socdaa kaalin halkan kaa horeysa oo aan ka shaqaysto, marka nin lafiisa u foofayo carruurtiisaan hoo shaqo tegayaa. Kadib ninkii uu la cajabay sakdan dhexe iyo shaqo, wuxuu ku yidhi, soo fulolaana xagga horena kusii socdo kusii qaadaye. Aduu wiilkii gaadhigiisiibu iska watay, ninkiina mar qura talamu hadal. Ninkan dhallinyartan hees buu iska dhegaysanayay. Aduu gaadhigii uu dhaqaajiyey, uu socday, uu socday, cabbaar markuu socday bay kaalintii ay gaadheen. Kadib ninkii uu soo qaaday ku yidhi, waad mahadsantay walaal, halkan ii joog. Kadib inankiina wuu joogay. Kadib ninkii lasoo qaaday baa wuxuu ku yidhahday inankii soo qaaday, walaalaan mushqaayadaadii ku siiyo. Kadib inankiiba wuxuu ku yidhahday, meme walaal, anu safar baan xaggan horaan ku socday, waad mahadsan tahay, ee jasaaka Allah. Ninkii wuxuu ku yidhi, waayo walaal, waad mahadsan tahay. Ninkiiba isla markii uu gaadhiga istaajinayay ayaa maskaxdiisaba su-aal isweydiisay, war ninkan xilligan halkan maraya iyo sheekadii jinka looga soo sheekeeyey wixiibaa isqabtay. Kadib ninka xilligan halkan maraya ee xilligan kule meeshan cidla ciirsilada, intii waxaa isweydiinayo ninkii ka dhaqaaqay. Kadib markuu ka dhaqaaquu mar keliya soo baraarugu yidhahday, waa bal ninkii la hadal. Hareertuu eegee nag mise ninkiiba ma joogo. Aduu ninkii uu soo daadegay, hareeruhu fiiriyey, cid allaaliya cid joogta meeshaba ma jirto. Ninkii wuu yaabay, waa ninkii markii kaa daadegay xagguu maray, xaggii kaalintuu dhaqaaqay, xaggii kaalintuu waayey cid joogta. Kadib meesha guri yaroo u dhow oo kaalinta laga maamulo oo guryo qadiim oo kale ah ayuu galay, cid allaaliya cid u jawaabta uu waayey. Ninkiina cod saruu ku qaylinaya, war hebelow, war hebelow. Aduu ninkii markuu intaa xaqiiqsaday inaanay meesha cidba joogin ayuu soo xasuustay jinkii iyo sheekadii. Kadib ninkii wuxuu ogaaday inuu sheeka jinkii bartanka kaga dhex jiro. Ninkiibaa markaasi uu isku badbaadiyo cod saru ku dhawaaqay, war ninkii aan soo qaadayo, haddii aad inaad yarjin hayd shar iyo khayrtoonna kugu darsan maayo, waan ku salaamaya, waan iska tegaye. Aduu ninkii halkiiba cabsi uga bilaamatay, halkiiba gaadhigiisa kusoo fuulay. Ninkii heesaha dhegaysanayay, ilay naftu way macaanta haddaynu islaam nahaye, marka ay dhibi nala kulanto aynu xagga Ilaahay xasuusanaa.
Aduu ninkii markiiba wuxuu xasuustay Ilaahay, qur-aan buu geystay, safarkiisuu iska watay. Safarkii cabbaar markuu socday ayuu gaadhigii yaro kululaaday haddana. Aduu ninkii uu soo daadegay, kawarkii gaadhiguu furay, isagoo ku mashquulsan gaadhigii ayuunba mar keliya waxaa saaqay caraf aad u udgoon badan oo dabta miskigoo kalaa. Aduu ninkii wuu yaabay, war meeshan cidla ciirsanada xilligan cidda cadarka isku shubtay waayo. Kadib hareeruhu eegay, jabaq baa baxaysa. Ninkii wuu cabsaday, gaadhigiisuu iska galay. Aduu cabbaar buu gaadhigii halkii istaagnaa. Kadib gaadhigiibaa qaboobay, safarkiisubuu hore kasii watay. Ninkii filin cabsi cabsiya ayaa loo daaray. Aduu ninkii haddana cabbaar kale wuxuu socdo, gaadhigiiba haddana isla mar labaad ka kululaaday oo xaraaradii kacday. Kadib bireeguu qabtay, isla sidii si leeg ayuu gaadhigii haddana u furay. Kadib haddana cadarkii uu markii uriyey mid kasii udgoon badan ayaa usoo uray. Ninkii shaki aan inaba caadi ahayn iyo baqdin aan inaba caadi ahayn ayaa ku abuurmay. Deg deg buu soo cararay, gaadhigiisa wuu soo dhex galay, uu qufushay. Kadib geesuhuu fiiriyey, dhawaaq sanqadho wax baxaya. Kadib mar keliya unbuu geeskiisa midig wuxuu ka arkay iftiin meel halkaasaa ka ifaya. Naftu way macaantay, markiiba naftu kusoo noqotay. Markiibuu isdhahday, walle halkaasunbay dadku ugu dhow yihiin, orodoo gargaar ka raadso. Aduu ninkii weyn dhacday intuu gaadhigiisa soo xidhxidhay buu halkii iftiinku ahaa u soo socday. Kadib markuu iftiinkii soo gaadhay ayaa waxaabuu arkay taandha weyn oo dhalinyar ku caweynayaan, meesha sharaabka la cabayo, cuntada la cunayo. Ninkii yaab buu Ilaahay u keenay. Wuxuu isdhahday, tii horeba waa sahaale, haddunbaad xeradeedii soo gashay. Mise waa wada dhalinyar wada qoslay. Inta sidaa loo soo wada eegay ayaa mar keliya lagu qoslay. Naxdintiibaaduu qalbigiisa kasii dartay. Kadib nin ka mid ah raggii meesha joogay ayaa usoo dhaqaaqay. Walaal, maxaad rabtay? Wuxuu ku yidhi, caawimaad baan rabay, gaari baa iga hadlaysan halkaa taagan, inaad caawisaan baan rabay. Ninkii wuxuu ku yidhaahday, ha isdhibin, kaalay nala cashee, nala cawee, waana saqdhexe, waagiina waa dhow yahay, iska nafis, halkaa iska jibso, kadib beritolaan ku hagaajin doonaa, iskaanba bixi doontaaye. Ninkii Maxamed ahaa, nafta orod bay kuga aamintaabad maqli jirtaye, hadduu cararin wuxuu isleeyahay malagaagii baa galay, halkii loo badnaabaa lagu dirayaa. Ninkii wuu iska aqbalay Maxamed ahaa dee inuu caawa soo galay xeradeediio uu fadhiisto, amarkoodii unbuu qaatay. Halkiiba casho u keenay, sharaabkii wuu la cabay. Adigu halkii wuxuu jooga waagii baa sidii ku bariyey, dadkii oon joogin oo keligii meeshii uu joogo. Kadib uu iska soo cararay, gaadhigiisuu iska fuulay, gaadhigiisuu iska qaboobay oo caadi noqday. Halkii buu safarkii kasii watay ilaa uu markii dambe meeshii shaqada ku gaadhay. 2 bilood kadib wiilkii Maxamed ahaa isagoo shirkaddii ka shaqeeya ayaa wuxuu go'aansaday inuu faamligii dib ugu noqdo. Aduu mar labaad gaadhigiisii buu haddana soo kaxaystay, waddadii uu markii hore soo maray dib u soo maray. Ninkiibaa markuu dhexda soo socday Maxamed ahaa ayaa maankiisa wuxuu isweydiiyey, war raggii habeenkii sida fiican kuu soo oray adigunbaa degdegay, shaydaan may ahayne, dad Ilaahay kuu bixiyey buu haaye, gobonimada ka raaco, raggii intaad marto soo salaan. Halkii markuu marayo habeenkii ayuu bireega qabtay, uu kusoo leexday. Kadib gaadhigiisuu kasoo daadegay, halkii buu soo dhaqaajiyey. Mise markuu meeshii soo istaagtay, mise waaba dhul bannaan oo la moodo inaan weligeed macaal bili aadan aanu tegin. Ninkii wuu yaabay, war meeshii camirnida habeenkii maxaa sidan u galay? Aduu hareeruu fiiriya, mise oday yaroo adhi meel ku raacayay ayuu u tegey. Adeer, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Adeer, waxaan ku weydiiyey halkan taandho weyn oo ka dhisnayd, dhalinyar joogtay, xaggay qabteen? Odaygii baa yaabay, wuu ku qoslay, adeer mad waalan tahay, halkan adhiga anaa ku raacaa, bili aadanba ma degnaa, xooluhunbaa daaqa mooyaane bili aadanba ma degnaa, bili aadanna halkan kama dhowaa. Ninkii wuu yaabay, Ilaah baa yaabuu keenayo mar labaad buu haddana cabsi cabsidii u daarmatay. Kadib aduu wiilkuu iska soo dhaqaajiyey isagoo shakisan oo yaaban oo le war waaxay baddanaad soo gashay. Kadib markuu cabbaar ka soo fogaaday odaygii uu laamidii soo haysto ayaa mise waxaa daba xiimaya oo daba socda gaadhi ay dhalinyar ka buuxdo. Kadib way soo barbargaleen, hareertuu eegay, mise waaba dhalinyartii uu hadeer odayga weydiinayay ee habeenkiina marti sooray. Ninkii mar keliyaabuu qalbigiisa cabsi aaninaba caadihayn oo wixii horeo dhanba ka daran dabooshay. Way salaameen, Maxamed fiicanta, maasha Allah, alxamdulilah, bif way dhaafeen markiiba. Ninkii waa yaabay, war waxaanaad arkaysaa mariya marunba, mariya marunba. Aduu halkiibuu go'aan wuxuu ku gaadhay inaanu shaqo dambe aanu dib ugu noqon oo shirkadda u shaqeynay inuu sidaa ku dhaafo. Aduu alxamdulilah wiilkii sidii buu xaafadoodii ku yimaadiyey, faamiligoodii, isagoo sidii u naxsan. Faamiligii buu uga sheekeeyey asxaabtiisii.
Faamiligiina waxay ku yidhahdeen, "Horeanu kuula sii dardaaranay, aduunbaa ku indha adeegay inaad halkaa marto, balse alxamdulilah mar haddaad nooshaad soo noqotay oon xaggii loo badnaa laguu dirin, nimcaad joogtaa ee halkaaga iska yimaanso, Ilaahay baana shaqo dhaanta ku siinayaa."